Waxaa maalmihii ugu dambeysay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo qulqulayay boqolaal qoysas kasoo barakacay degmada Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dadkaasi deegaanadooda ay kaga soo barakaceen dagaala iyo abaaro markaasi isugu darsamay. Dadkani oo soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, ayaa xilligan waxaa haysata duruufo adag oo isugu jira, iyagoo aan markaasi haysanin meelo ay ku hoydaan oo habeenkii ay gabaad ka dhigtaan iyo waxyaabihii ay cuni lahaayeen oo aysan sidanin dadkani. Waxaana dadkan oo soo gaaray magaalada Muqdisho markii ay kasoo baxeen degmada Toortoorow ilaa magaalada Muqdisho ay usoo socdeen ilaa iyo 5 maalin. Dadkani oo daadsan duleedka degmada Kaxda waxaa halkaasi ku booqday guddoomiyaha degmada Kaxda iyo iskudubaha arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir. Telefishinka Somali Cable oo u kuurgalay ogaanshaha xaaladda dhabta ah ee dadkan soo barakacay ay ku nool yihiin ayaa la hadlay qaar ka mid a boqolaalkan qoys ee soo gaaray duleedka degmada Kaxda. Waxa ayna sheegeen in ay ku qaadatay imaanshaha magaalada Muqdisho ilaa iyo 5 maalin oo wadada ay kusoo jireen, islamarkaasina duruufo adag imika ay haysato.
Waa jirnay, haamilaan ahaa, tabartay sida waa itugeysaana bararnya, gaajo aan ahays, nolol aan u baahnaa.
Intee ka soo qaxdeen?
Tortorow xagga.
Maxaa u soo qaxdeen?
Nolol iyo baahan u soo qaxan iyo oon.
Meeqa sana jirtaa?
22 sana jira.
Ilmo kale ma leedahay?
Maya.
Cunugaana kugu horeeya?
Haa.
Xanuunku waa sheeganaysid maxaa waaye?
Lugaha dhammaantood waa ku hanuuna. Haa, waa ku hanuunaya. Wadnaha waa ku huraa, waa istagay. 9 bilood.
Waa dhowdahay.
Haa.
Oon ana soo bari lo'dunu dhammaanta maana waxa ma gargeeraas u baahan 4 beris oo loqeen maan Xamar imaan maanta mishan ay inta joogna waxnu imaan jira.
Dagaalkii jamac ayaa soo qaxnay, 4 beriyaa jid soo hayn. Marka Afgooyaa baabuur 10,000 u soo korno, waxaa imaana Xamar. Qof oo habi caata la dhahaayay yaa meesha naga aragtay, kasoo labadoo beri na qabata. Marka waxba ina siisan waa waaysiin. Haddaba dad oo jirin yaa meesha Kalkaal agteeda kasoo dhaafna, oo dad goosan oo soo soc waayeen, lugaha kaba barareen, oo odayaal jirin naaga badan meesha kasoo dhaafna hadda.
Ilmahaaga?
Ilmaha birkooda waa soo dhaaf, baadiyaa kasoo dhaafna.
Wax kastee dhib u qabnay, nolol guri ma haysan, wax un haysana, wax allaa wixii oo saa qaban kartaa, waa idnu tar kartaa.
Wax idin imaada ma jiraan idin soo gargaaray?
May, ma haysan. Maanta hala meeshaan ayaa jiifan.
Haye, marka maxaa codsanaysiin?
Hadda nolol, wax allaa wixii oo nolol ay dhanba.
Haye, gogol ma haystiin?
Gogol maba qabnaba.
Haye, wax cuntiina?
May.
Haye.
Wax un haysanay malaha.
Gudoomiyaha degmada Kaxda oo meesha ka hadlay ayaa sheegay in xaalad bini'aadanimo oo adag dadkani ay haysato, islamarkaasina hay'adaha gargaarka bixiya iyo ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday in ay soo caawiyaan, islamarkaasina ay usoo gurmadaan dadkani dhibaataysan.
Xalay bay dadkani soo daateen. Anigu waa maqnaa. Wakti 7 saaca oon imid baa waxaa la ii sheegay inay degmada gudaheeda ay dadkani ku soo daateen. Saaka haddaan alisey kusoo kallahay, waxaan umid iyagoo bannaankan waran oo maaragtay aan xaalkood aan caadi ahayn. Runtii arrintaasi waxay nagu dhalisay dareen aad iyo aad u culus oo aad u xoog badan, maxaa yeelay waad arkaysaan hooyooyinkan, waayeeladan, gabdhahan uurka leh, xaamilada lagu wada barareen oo ka yimid ilaa iyo Toortoorow soo lugeynayay, oo sheegtay in duqayn iyo abaar iyo colaad isugu darmatay. Ummaddani badbaaday u baahan tahay, badbaado Soomaaliyeed bay u baahan tahay, badbaado Muslim bay u baahan tahay, badbaado shacabka Soomaaliyeed, badbaado dowladeed bay u baahan tahay. Waxaan cod dheer ku baaqaynaa in indho dheer iyo dhego dheerba wax lagu maqlo, oo baaqa aanu sheegayna loo dhega nuglaado, oo indho runa lagu soo arko dadka degmooyinka gobolka Banaadir ku soo qulqulaya iyo baahiyaha meelahay ka yimaadeen ay baahiyaha kale ka sii jirtaba. Waxaan is leeyahay haddaynan dawladdu tallaabo muhiima qaadin oo dadkana u qaadin, dadkaana aysan u qaadin, waxaan is leeyahay sidan hadday wax kusii socdaan xaaladdu caadi ma noqon doonto. Waxaan is leeyahay waa masiibo qaran baa socota oo abaaraad oo colaadeed.
Iskuduwaha arrimaha bini'aadanimada iyo maareynta musiibooyinka gobolka Banaadir, Doctor Hodan Cabdulaahi, ayaa iyadana halkaasi ka hadashay. Waxa ayna sheegtay dadkani oo duruufo adag ku jira in loo baahan yahay in la garab istaago, islamarkaasina lasoo caawiyo.
Hadda aan u taagannahay in dadkan maanta hoy la'aanta iyo qoraxda haysato Oo biyo ay cabaan aysan haysanin, oo waxay cunaan aysan haysanin, oo hooyooyin iyo waayeel iyo caruur iyo bannaan ka daadsan, inaan wax ka qabano sida ugu maxaa la dhahaye degdegta badan. Caawa hadda la joogo qoraxdu waa dhacaysaa, xanfartii waa bilaabatay, ciidda waa biday, meelay istaagaan ma lahan, wax yaray haystaan meelay ku karsaan ma lahan, ilmihii meelay jiiftaan ma lahan, hooyadii waxay cunuga nuujisa ma lahan, iyadii waxay cabta ma lahan. War waxa meeshan yaalo waa wax bani'aadamnimada islaamka aan uga wada baxayn haddana waxaa laga qabanin.
Boqolaalkan qoys ee barakacayaasha ah ee soo gaaray duleedka caasimadda Muqdisho ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalinimadii shalay ahayd gudaha caasimadda Muqdisho lagu qabtay shir looga arrinsanayay arrimaha barakacayaasha gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, waxaana looga arrinsanayay qaabkii loo maareyn lahaa islamarkaasina dib u dejin loogu sameyn lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.